Saddexdaasi baabuur ee kombiyuutaradan la rabay in bani aadamka lagu qaribo, Soomaalida lagu laayo, waxa ay Mahad Salaad iyo saaxiibadiisu meediyaha ay soo geliyeen, sidaan idiin sheegnay, in hay-adda sirdoonka iyo qaranka Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay, ma arkayse, kombiyuutaradaasi nin Ugandhesa waday ee Afgooye lagu qabtay. Haddaba Afgooye kama hawl gasho ciidamada nabad sugidda ee Mahad Salaad. Sida caamka ah waxaa ka howlgala stateka Maryland. Fashilkaasi markuu dhacay ayay idaacadda soo gashadeen in, ma arkayse, iyagii diray qalabkan Shabaab u diray, ma arkayse, in nabad sugiddu qaranka ay qabatay. Si kastoo ay ahaataba, waa kuwan sida aan liveka idinkugu sheegnay. Baabuurtan waxaa laga diray magaalada Muqdisho, waxay mareen waddo ka leexata Ceelasha Biyaha, midda tooska Afgooye u gasha aan ahayn, oo Arbacow meel la yidhahdo ka leexata oo Afgooye kor kaga soo dhacdo oo dhankaa Jasiiro madha ayay mariyeen. Waxaana loo waday ilaa iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, waxaan dhihi lahaa Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose meeshay iska galaan oo Mahadkarataay iyo tiimkaasi ay saldhig ku leeyihiin. Waad u jeedaan kombiyuutarada. Marka wixii, ma arkayse, la sheegayey ummaddana lagu marin habaabinayey waa kan. Marka Shabaab baan la diriraynaa waa lagu leeyahay, ummadda magaca Shabaab ayaa lagu gumaadayaa Xamar gudaheeda. Shabaab baad la shaqaysaa, maxkamadda Shabaab ayaad u cadaalad tagtay, Shabaab baad guri ka kiraysay. Sidaasaa lagu nabayaa dadka. Marka dhiigooda iyo maalkooda mooryaantu ay bannaysanayso, iyagoo Shabaabkana la shaqaysta, 50-50 kala qaata, qalabka u dira. Sida aan u jeedno, dekedda magaalada Muqdisho waxaa gacanta ku haya ciidamada NISA ayaa jooga. Haddee alaab iyagu aanay ogeyn kama soo degi karayso. Qaraxyada iyagaa dekedda ka soo dejiya, qalabka macnihii fududeeya, kombiyuutarada iyo wixii la mid ah iyaga ayaa soo dejiya, iyagaa u dira hubka iyo rasaasta, iyaga ayaa lacagta u gudbiya, iyaga ayaa u fududeeya hoteelada la gelayo. Haddana, ma arkaysa, isla iyagii markay fashilmaan annagiibaa shaqada qabanay kuleeyihiin. Marka walaalayaal, kombiyuutaradan waa kuwa aad aragteen. Sidaad u jeedaan, saddex gaari bay ahaayeen. Stateka Maryland ayaa gacanta ku dhigay. Fashilka markuu dhacayna idaacadda waxay la soo galeen oy la yimaadeen, ma arkayse, qalabkan ayaynu qabanay haddaan nahay Mahad Salaad iyo NISA. Sadar cad su-aal ka dhan. Cid warka aan sheegayna nagu beenin karta ama naga daba imaan kartaa ma jirto. Maxaa yeelay been waa been, runna waa run. Runta waxba lagama qaban karo. Beenta iyo baadilka si kastoo u burburan yahay, xaqaa ka adag. Qodobkaasi meel baanu ku xidhnay. Waxaan u gudbaynaa, ma arkayse, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisi dadaallo fara badan ayuu geliyey sidii arrintan hoos loogu dhigi lahaa. Markii ugu dambeysay idaacadduu yimaaday wuxuu yidhi cadaaladda Turkiya ayaa la hor keenayaa wiilkeenna. Waa tii qoyska uu la hadlayay. Qoyskii waxaa loosii diray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Jaamac, sidaan wada ognahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, qoyskii waxay ku dhaheen, ma arkayse, annagu ma samayn karno, dowladda Turkiga sharcigeeda kama sarrayno, laaluushna ma qaadan karno. Haddaba sida wararka loo dhigaayo hoose aan helayna waxaa weeye, qoysku waxay dalbadeen qisaas in wiilkooda qofkii dilay oo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud loo qisaaso oo loo dilo, bacdama si kascada uu dilay oo dalka Turkiya xaafadda Faatix ee magaalada Istanbul oo 20 milyan dad badan ee ka badan ay ku nool yihiin uu ku dilay, maadaama gaariga sharci darro uu ku watay, maadaama sharci bani aadanimo uu haystay, maadaama deganaansho uusan Turkiga ka haysan. Waxaasi oo dhan way sheegeen sida warka loo dhigaayo. Sidaasay dalbadeen. Laakiin waxaa la sheegay xeer ilaalinta dalka Turkiga in ay ka diiday qisaasta, yacni in wiilka la dilo, Xasan Sheekh Maxamuud wiilka u dhalay in la dilo. Ha yeeshee xeer beegtidu warka ka soo baxayo wuxuu tilmaamayaa in ninkaasi dilka geystay ee madaxweyne Xasan uu dhalay wiilkaasi in la doonayo xabsi daa'in ama ugu yaraan 10 sano. Murankaasi inuu taagan yahay hadda, 10 sano in lagu xukumo iyo in xabsi daa'in, macnihii wadkaa ha ku furto ilaa iyo qabriga aad geshid, xisaabtiisa meeshaasi inay marayso. Inahaasi markay taagan tahay, marka wiil isagu, ma arkaysa, qamri soo cabay, baabuur safaaradda Soomaaliya ay leedahay isagoon safiir ahayn.
Qunsul ahayn iska soo qaatay, yacni ku takrifal awoodeed. Markaasi kadib isagoo deganaansho aan ka haysan dalka Turkiga, bani aadamnimo isaga noolow keliya haysta, in uu soo baxo nin ay murmeen uu baabuur dardarsiiyo, waxaa weeye waa dembi kabiir oo adag waay. Waxaana intaas sii dheer in uu baxsaday, uu fakaday. Waxaana intaas sii dheer in madaxweynihii Soomaaliya dimuqraadiyadda lagu doortay ee la sugayay inuu dimuqraadiyad ka hirgeliyo inuu laaluush ku dayay cadaaladda dalka Turkiga, taasoo u horseedi karta shacabka Soomaaliyeed dhibaato hor leh oo aan hadda ognahay in fiisooyinka lagu sii adkeeyey dadka Soomaalida ah. Sababtana uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud imaanshihiisii iyo qaabka nidaam ee Turkiya uula macaamilay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ummadda Soomaaliyeed dibadda dhibaato u geystay. Wuxuu Beljamka horay u saxeexay in Soomaalida dib loogu soo celiyo. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in qamriga la baray, islamarkaana uu baray nin la yidhahdo Saadaq John. Saadaq John waa gacanyaraha Ismaaciil Cumar Geelle, qaba gabadha Ismaaciil Cumar Geelle oo nin leh sida la og yahay, oo hadda ka talinaya Villa Soomaaliya, isaga iyo ma arkayse xaaskiisii iyo weliba xaaskiisii hooyadeed Qadre Xayd, xaaska madaxweyne Geelle. Waana kan Geelle uu farta ugu yeero Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna hadda Jabuuti ay ku maqan yihiin sidaan xalay idiin sheegnay. Qadre Xayd iyo gabadheedu iyo Saadaq Johnna madaxtooyada hadda ay madaxweyne ka yihiin. Sideetameeyo dharcad ciidamada Jabuuti nabad sugidda ah la keenay madaxtooyada oo siday rabaan u macaamilayaan, gawaadhi 1000 baskooladoodna ay soo dejisay Qadre Xayd, Saadaq John gacanta loo gelinayo si loogu gumaado shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintooda inta wadaniyadda ku beeran. Saadaq John ayaa Beljamka markii uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saxiixayay Soomaalida in dib loogu soo celiyo lacagta uu kusoo qaadanayay gudaha dalka, ayaa waxa uu qamri siiyey gabadha Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay la yidhaahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo markii dambe ay noqotay aggressive, maryaha ay tuuratay, aabbaheedna si xun ula hadashay. Baaritaan iyo emergency kadibna la ogaaday in qamri uu siiyey Saadaq John. Danta uu ka lahaaba inuu rikaateeyo, wax ka duubta miyuu doonayey, lama garanayo. Xasan Sheikh oo markaasi gacantay u shakaalan tahay, waa tii ay aad isugu xanaaqeen Saadaq John oo gacan ay isula tegi gaareen, sida macnii muuqaalada ay caddaynayaan la turjumayey ragga daba joogay Xasan Sheekh Maxamuud ay ka duubeen. Ayaa wiilka Xasan Sheekh Maxamuudna u baray baa la yidhi qamriga sida loo cabo. Madaxweyne Xasan wiilka uu dhalay oo dhakhtar oo 40 sano jir ah sida la sheegay ayaa isagu qamriga cabaa hadda, waxaana qamrigaasi baray Saadaq John oo fadareeyey oo fidneeyey, walciyaadu billah. Walaalayaal, ma arkaysa kiiska wiilka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taagan yahay in qoyskii ay dalbadeen qisaas, laaluushkii Xasan Sheekh Maxamuud ay diideen, kadibna xeerbeegtida dalka Turkiga sida la sheegaayo ay ku doodayso hadda xabsi daa'in iyo 10 sano midkii usoo baxaba. Taasi waxay caddaynaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud laaluushkii uu doonayey wiilkiisi inuu kusoo furto ilaa iyo hadda uu shaqayn kari la'yahay, walow guddoomiyaha baarlamaanka uu hore u diray, safiiro uu diray Imaaraadka, cid walba uu la kaashaday, laakiin macnihii waxba laga qaban waayey oo cadaaladda Turkiga ayaa ka sarraysa la yidhi laaluush iyo qof kasta oo raba inuu leexaamiyo shuruucda dalweynaha Jamhuuriyadda Turkiya. Wixii intaa kusoo kordha waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Waa kuwan qalabkii kombiyuutarada laga qabtay Mahad Salaad isagoo u waday Al-Shabaab. Firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.